Horta 9-kii bisha mucjiso weyn oo xagga rabbaaniga dhacday, qarankaa badbaadiseen beesha Habar Jeclo. Aad iyo aad iyo aad anoo dhinacan ka soo gunaanadaya beelweynta Garxajis, waxaan beelweynta Habar Jeclo leeyahay: walaalayaal, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Wixii ugu qiimaha badnaabaa ayaana guddoonsiiseen oo na siiseen oo noo hibayseen. Idinkana waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Saddexda qodob ee soo saarteen: kow, nabadda; laba, waxaanu siinay codkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloonu doonaynaa inuu xusbi qaran noqdo ururka ka. Waxaanu idin leenahay waa idinla qaadanay, ka waa idinla qaadanay. Hadalkaa Maxamed Baarjeex yidhi gobolka Maroodijeex iyo garaadka waa go'aantaas. Insha Allahuna sanduuqiidu ka arkay, waa ku talagelaynaa, waa ku howlgelaynaa sidaa uu Maxamed Baarjeex iyo garaadkuba ay guddoomiyeen. Insha Allah Ilahay annagana nagu asturo. Kaas waa qodob, waana ducadaan raacinaysaan, idinkana ducadaan idin raacinayna. Waxaanu leenahay maalintii hore ee shir aa qabateena dalka badbaadiseen wataa maanta lagu wada jooga. Maantana go'aankaas soo baxay bisha 9-keedii ee shirkaa muddada dheer soo wadeen ee beesha Habar Jecla soo waday, habeenkaa ku dhawaaqdeen buu Cabdiraxmaan madaxweyne noqday. Madaxweyne hore ma ahayn, habeenkaasuu musharax rasmiga noqday, habeenkaasuu madaxweynihii Somaliland noqday. Waa sidaan qaba anugu, waayo beesha Habar Jeclo waa cidda jaangoysa siyaasadda Somaliland, halkay raacdaaba miisaanku raacaya. Waxaan Ilaahay idinka baryaa, kii hore Ilaahay wuu idinku asturay, Ilaahay qabuul buu raaciyey, meel walba waa laga aqbalay, in Ilaahay kaana maantana Ilahay idinku asturo, in Ilaahay idinku asturo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Isagana waxaan Ilaahay ka baryayaa kii waddada ka, Ilaahay waxaanu ka baryayaa inaanu waddada ka baydhin. Habeenkii dhaweyta maxaan idinku idhi? Waanu idinku wareejinay baan Cabdiraxmaan taladiisa idinkaan idinku wareejin. Heega dambe soo heega Garxajisi ma jirto. Waar Garxajisi miyaa heega jirtaa? Madal baynu ku wadaa, wallahi inaan heega dambe la yeelin, heega dambe ma jirto. Mustabeedkii aan ka sheekay iminkaanu baabiinayna, haddaanu baabiinayna. Waa tii laysu furay, waa tii Habar Jecle mareegta isaga sii daysay Somaliland, waa tii reerii qoqobnaan lasi sii kala daayey. Maanta gacantaa la isqabsanaya, Somaliland nooga gacanta isqabsanayna, taladiisana kow baa ka tihi. Idinkaanu idiin daba fadhiisanana. Hadalkii guddoonkii Garxajisi waa taan idiin sheego, waxaan idin idhi idinkaanu idinku wareejin, bartaasuu inaga yaallaa, halka ugu talinaysaan idinkaa yaqaana. Waxaa nagu soo celiseen, waanu doorannay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Heshiiskaa maanta eenu gallay waa anigii anigu idhi 100 sannadood, raggii iga dambayna war laba ka dhig bay dhaha, laba ka dhig. Waxaan leeyahay waa mid abadaa, waa mid abadaa. Calooshaa loo sii daayey, qalbigaa loo sii daayey, niyaddaa loo sii daayey. Gidi la dhanba ka dhacay haddii la odhanayo xalfadii mashxaradii Ood Weynuu ka dhacay, Cadaadle buu ka dhacay, Sabawanaag buu ka dhacay, Ceerigaa buu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, Daroor buu ka dhacay, Gaashaan buu ka dhacay, wadalahayn buu ka dhacay, Yurub oo dhan buu ka dhacay. Xalay labadii habeennimo xalfad lagu jiraa baa laigala hadlayay. Ilaahay carabkiinaasu soo mariyey. Tii horena Somaliland baa ku baadbaadisay. Ilaahay goorroon buu inoo keenay boqorka, Ilaahay goorroon buu inoo keenay. Go'aanka maalintii hore gaadheen sida odayaashii hore yidhaaheenna waa ku saxsanaydeen. Dee maalinba walaaladiin unbaa mid kalka ka saarayseen. Haddaa tahay war midda mid aanu kalka ka saarno oon isukii dabagelino, dee miydaan xumayn. Dee berritana idinkaanu idinka saarana iyo waxaa idinla mid ah. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waan idinla qaadanay. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waa idinla qaadanay, qalbigeennu ka heshiinay, niyaddeennu ka heshiinay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa maanta Ilaahay inuu idinku astura. Hadduu dhacana soo loodhan maayo Habar Jeclaa riday. Ma run baan Garxajis baa riday? Wallahi inaan la odhanay, run baan idiin sheegaya.
Hadduu dhacana Ilaahay ka dhigi maayo, Habar Jecel la odhanaya. Soomada hadduu soo baxana Habar Jeclo baa soo saartay. Jiif caaqilka Xaseen, ninkaa libaaxa gacanta taag, jiif ayaa maalintii dhaweyne kacbaad ilowday. Igu hadlee jiif, waa kaa Maxamed Baarjax ballan qaaday. Soo go-aan maaha, soo madan kamaanaan ballan qaadin. Ilaahu nagu asturo isagana, Ilaahu saa nagu asturo. Ilaha mahayna, Ilahay baa awoodda leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaal ya kaana hadduu dhaca Garxajis baa riday, kaana hadduu dhaca. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabta baa ku raalliga ahaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabadda. Qodobkaa waynu isla qaadanay. Waar maxay ahayd maalintii adkayd culimada Kaysow, Kayso Shurime abti, maalintii Beder, dagaalkii Beder ee lagu galay, soo dagaaladii ugu adkaa maaha ya ee la guulaystay? Waa dee dagaalkii Beder baa qaadan maanta, gaah baa jebisay. Waan kusoo ururinaya xusbigii iyo mahadnaqii waan ka baxay nabadii. War waxaan leeyahay, weliba waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, sidii boqorkuba sheegay iyo suldaankuba iyo odayaasha hadlaba, war qalbigeynu ka heshiinay maanta, oo calooshaynu ka heshiinay, oo niyaddeenu ka heshiinay, oo walaalnimo 200 sannadood ah oo weligeedaba abada baynu qaadanay. Waar ninkii halkaa wuxuu ku guntanaayoba sii daa, ninkii wax ku guntanaayoba sii daa, fur. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, nabaddaa waanu idinla qaadanaynaa walaalayaal, waanu dhisaynaa. Waxay noogu baxdaba waanu qaadanaa, waxay nagu tegaysaba, wax alaala waxay nabaddaas nagu tegayso waanu qaadanaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Walaal, nabaddaa walaal waynu ku tutuusanaynaa, halkaa yeynaan ku kala tegin innagoo gacanta hayshaysana, oo weliba Sacad Yoonis iyo Bahna gacanta hayshaystaan, oo intaa duca ka qaata, intaa boqor, suldaan, oday, waxgarad, ganacsato, sheekh, siyaasi, sidaasaynu taariikhda haynoo gasho. Boqorkana waxaan leeyahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, alala maantaad boqorkii Afrika tahay, horena waad u ahay, maantana wax Ilaahay baa kula soo doontay taariikhdaa, Ilaahay baa keenay. Salaadiinta kale sharafta leh ee karaamada leh, idinkana waxaan idin leeyahay abti, Ilaahay baa karaamada idinla soo doontay, Ilaahay baa idin siiyey. Reer Ceelaf Weyne waxaan leeyahay, war Ilaahay baa maanta halkaa idin keenay oo intaa isu keenay. Qaata, nin walbaba caloosha u sii daa, nabaddaa Ilaahay qaata. Soo lama odhan jirin berigii dhaweyta kaftan intaasaan kaga baxayaa. Aadan Baradhaa ku dhawaaqay Somaliland. Alla maanta Habar Jecel Somaliland ku dhawaaqay, Habar Jecle maantay Somaliland ku dhawaaqay. Waar buuggaa lagu qoray, taarikhda hala geliyo.